Kulan aqooneedkani oo ay soo agaasitay kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa University ayaa ujeeddadeedu ahayd wacyigelin la xidhiidha ardayda sanadkan ka baxaya waxbarashada dugsiga sare. Ardayda ayaa lagu wacyigelinayay qaababka ay imtixaanaadka u geli doonaan, iyadoo laga dhisayey siyaabaha ugu habboon ee ardaygu uu imtixaanka ugu fadhiisan karo, islamarkaana uu u noqon karo mid baasa guud ahaanba imtixaanaadkaasi. Haddaba waxaa halkaasi hadal ka jeediyey hormuudka kuliyadda waxbarashada ee Jaamacadda Hargeysa, Mudane Xamse Ibraahim, waxaanu ka warramay muhiimadda kulankan.
Marka koowaad, anigoo ku hadlaya magaca Jaamacadda Hargeysa ee jaamacadda qaranka u weyn, waxaan idinku soo dhaweynayaa jaamacadda oo ah jaamacaddiinii, jaamacadda qaranka uu leeyahay ee aada sugaysaan mustaqbalka dhow, dhowr bilood kadib markaa imtixaanka gashaan, inaad ka soo qayb gashaan jaamacaddaasaan idinku soo dhaweynaya. Haddii aan la idhaahdo sessionkan amba barnaamijyada caynkan oo kale wacyigelinta ahi, run ahaantii waxa weeye barnaamij ardayda wax badan taraya. Ardaygu markuu 12 sano wax soo dhigto, imtixaan la yidhaahdo waxaa lagaa qaadayaa dalkao dhan aada la gelayso centralized ah. Run ahaantii anunbaa garanaya markaanu halkaa maraynay dareenka iyo tensionka ardayga in waxbarashadii loo soo dhigay talo dheeraadahoo loo sheegayo imtixaanka iyo noociisa iyo waxa uu yahay la siiyaayo, guidance caynkaas ama counseling la siiyaana, run ahaantii waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee waxbarashada ku hirgasho, ay ku yaraanayso numberka ardayda ah ee dhici doona secondaryga amba waxbarashada seegi doona. Waxaa laga yaabaa dad badani baqashaha imtixaanka sanadka afraad inay uga baxaanba waxbarashada uga dhacaanba. Marka wacyigelinaha caynkan oo kale ahay in la badiyo, ardayga maskixiyan iyo emotionally iyo fikriyanba in la dejiyo, loo sheego imtixaanku gelaya inuu yahay imtixaankii iskuulkiisoo kale, wuxuu kaga duwan yahay aanay jirin, ayaa horta aada ugu muhiimsanoo madashan loo qabtay.
Khadar Cabdi Khadarsoos, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Maroodijeex, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeen Qaliinle oo ah guddoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland oo dhankooda hadlay, ayaa iyaguna ardayda u jeediyey kelmado ay ku dhiirigelinayaan, islamarkaana ay ugu sharaxayaan qaabka ugu habboon ee ardaygu u noqon karo mid gudba guud ahaanba imtixaanaadkaasi.
Qodobada ugu muhiimsan waxa weeyaanuun inaad wakhtiga ardayda dirqibaa warqadda lagaga qaadaa oo balaan bayna balaankaaga inaad samaysato, inaad ku xisaabtanto su'aalaha siday u kala weight badan yihiin. Qaar baa laga yaabaa inay kala fudud yihiin, qaar baa laga yaabaa in la doonayo keywords in la isticmaalo, qaar baa laga yaabaa inaan lagu yidhi halkaa waxba ha ku qorin oad ku qoraysid. Waxa weeyaan sidoo kale gradeskan iyagana inaad ku xisaabtanto. Ardayda gobolka Maroodi Jeex, maadaama oo Xasan isagu dhammaan qaabilsan yahay qaranka oo dhan, inaga ardaydeena form four ee gobolka Maroodi Jeex ku gelaysa runtii waxay haystaan resources bay haystaan kuwa kale ka badan, macallimiin ka tayo fiican oo dee caasimadda ayay joogaan. Waxa weeyaan waxaa intaasoo dhan u dheer markaa iyaga in si fiican imtixaankooda loo ilaaliyo, imtixaanka ay galaan. Waxaan rajeynaya markaa natiijada garaafka baasidda oo aan qish lahayn oo aan waxba dhibaataa ka dhicin, insha Allah, inaad markaa haddii la yidhaahdo aad ku dadaashaan. Waxaa kaloo waxyaabaha cabsida biinaya ka mid ah inaad dhowr imtixaan aad gashaan.
Hawshaa haddaan eegno, waxa u muhiimsan horta waa wakhtiga weeyaan. Wakhtigaad haysato ayaa ka ugu muhiimsan. Adigu waxaa tahay wakhtigaad nooshahay baa tahay, adiyo wakhtigu ma kala baxdaan. Marka waxa weeyaan si aad wakhtiga uga faa'iidaysan karaysaa. Maalmaha maalinta waa imise saacadood? Habeenku waa imisa? 24-ka saacadood maxaad qabataa? Marka wakhtigan oo kale la soo gaadhiyo wixii ka dambeeya, wakhtigaagu waa inuu xadidnaadaa weeyaan, waa inuu xadidnaadaa.